Wasiirka arrimaha dibadda Eritrea Cismaan Saalax Maxamed iyo wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka ah ee Itoobiya Workneh Gebeyehu ayaa booqasho rasmi ah ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Booqashada ayaa qayb ka ah sare u qaadidda iskaashiga siyaasiga ah ee ka dhexeeya saddexda dowladood iyo sii wadidda hanaanka wadahadalka ah ee ka dambeeyay heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee madaxda Eritrea, Itoobiya iyo Soomaaliya ay ku saxiixdeen Asmara bishii Sebtembar ee sanadkan 2018. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaana soo dhaweeyay wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Eritrea iyo Itoobiya. Wasiiradu waxa ay ka wada hadleen horumarinta gobolka, heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee iskaashiga dhaqaalaha, siyaasadda iyo ammaanka, waxa ayna xaqiijiyeen in ay ka go'an tahay ayna si wadajir ah gacan uga geysanayaan nabadda, xasiloonida iyo horumarka gobolka Geeska Afrika. Madaxdu ayaa dib isugula milicsaday horumarka gobolka uu ku tillaabsaday kadib saxiixii heshiiska saddex geesoodka ahaa ee dib u furidda xuduudaha u dhexeeyay dalalka Itoobiya iyo Eritrea iyo dib u ambaqaadidda duulimaadyada tooska ah ee saddexda caasimadood. Wasiirada oo ku hadlayay magaca madaxda dowladahooda ayay waxay si wadajir ah u xaqiijiyeen in ay taageersan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, waxayna sidoo kale ammaaneen horumarada dhowaan dowladda Soomaaliya ay ka sameysay dib u habeynta dhaqaalaha, ammaanka iyo horumarinta siyaasadda. Wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha Itoobiya iyo Eritrea ayaa sidoo kale waxa ay beesha caalamka ugu baaqeen inay u midoobaan taageeridda dadaalada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xilligan wado. Wasiiradu waxay dib u xaqiijiyeen xushmadda ay u hayaan madax bannaanida, isdhexgalka gobolka iyo isku tiirnaashada siyaasadda ee saddexda dowladood. Wasiirada arrimaha dibadda ee Itoobiya iyo Eritrea ayaa sidoo kale ugu dambeyntii waxay u mahadceliyeen soo dhoweynta ballaaran ee loogu sameeyay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyaga iyo wafdigii ay hogaaminayeen. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.